Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdifataax Axmed Maxmed, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Hiidaan ee magaalada Hargeysa. Waxaan maanta ka hadlaynaa, kolley aana soo kalifay inaanu ka hadallo xeerkan bulshada reer Somaliland runtii markay maqashay ay dhagaha taagtay. Xeerkan oo ah xeer ka hor imanaya diinteenna Islaamka, xeer ka hor imanaya dhaqankeenna Islaamka, xeer ka hor imanaya nolosheenna bini aadannimo. Xeerkaasi oo run ahaantii dadkii xilka aynu u doorannay ee baarlamaanka inoo ahaa ee ayna matelayey ay muxuu ahaayey iyagu inoo soo rareen oo inoo ansixiyeen. Waa ayaan daro xeerkani ilaa iyo muddadii saddexdii dowladood ee dowladdan maanta ka horreeyey xeer wuxuu ahaa runtii dabada laga riixayay, dad baana dabada ka wada. Waxa weeye xeerkaasi dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xeerkaasi markuu soo baxay dib ayaa loo celiyey. Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin xeerkaa markii dabada dadkii danta lahaa ay ka soo riixeen dib baa loo celiyey. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii xeerkaa dabada dad danle ay ka soo riixeen, dad aan daalahayn oo ilaa intaa ku howlani, dib baa loo celiyey. Xukuumaddan maanta jirta ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi waxaa muxuu ahaa nasiib darro ah in wixii intaasoo dowladood ay dib u waabinayeen iyadoo ay ansixiso. Waa nasiib darro. Waxaa kaloo nasiib darro ah dadka muxuu ahaayey Ilaahay baa sharciga dejiyey, sharci dejiyayaasha ah ee baarlamaanka ah ee muxuu ahaayey ka kooban muxuu ahaayey dhowr iyo siddeetanka ruux ee aan muxuu ahaayey xeerkaa ka doortay inay dunyo yar dhaafsadaan. Nimankaasi waxaan leeyahay intii Somaliland nimankaa baarlamaanka ay soo galeen waxaan dib u dhac ahayn oo aan diin la dagaalan ahayn oo aan muxuu ahaayey dhibaato ahayn iyo hadiyaad ahayn kumay soo kordhin qaranka Somaliland. Nimankaa waxaan maanta odhan lahaa, waar ilmaadeerayaal, in badan baad dhiigga ummadda jaqayseene, iscasilo oo dhammaantiinba intaa iscasishaan meesha iskaga dareera. Waayo wax allaale waxay soo kordhiyaan nimankaasi inay mushaharkaa danyarta laga qaada ay gurtaan mooyaane oo ay marba mushahar kororsadaan mooyaane wax faa'iido haba yaraatee ay soo kordhiyaan nimankaasi ma jiraan. Waxaan ku talin lahaa anugu nimankaa in la kala diro, maadaama ay diintii Islaamka iminka faragelin ku hayaan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Somaliland in uu nimankaa shacbigu inay ku qancayaanuun nimankaa dulmi wadayaasha ah ee aqalkaa ku xaraysan ee aan cidna faa'iido u lahayn ee dantooda ka talinaya ee calooshooda ka talinaya ee aan mid islaam iyo mid kale midnaba dan aanu ahayn in muxuu ahaye dowladdu ay in muxuu ahaye ay naga fasaxdo, in nimankaasi dhammaantood ay iscasilaan. Waxaa kaloon odhan lahaa xeerarka muxuu ahaayey dalka lagu dhaqayo in shareecada Islaamka la waafajiyo siduu dastuurkeenu dhigayo ayaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay culimmada laftigoodu inay yeeshaan, inuu baarlamaanadu ay yeeshaan cid kala talisa xagga shareecada Islaamka, oo markay xeer soo dejiyaan, xeer soo saaraan, intaanay bulshada dhex keenin een muxuu ahaye dadku aanay soo saarin inay soo mariyaan guddida culimmada ah oo culimmadaasi ay ka naaqishto wixii qaldanna ay ka qabtaane shareecada ka hor imanaya, wixii aan shareecada ka hor imanayna ay sii daayaan, si aan muxuu ahaayey aanu u dhicin ismaandhaafkan maanta jiro oo kale oo dalka muxuu ahaye uu noqdo dal, maadaama dad islaama nahay inaynu shareecada Islaamka wixii ka hor imanaya aynu iska ilaalino weeyaan. Culimmadu ma aha iyagana, culimmadana waxaan leeyahay, culimmadu ma aha marka xeer soo baxa inay qayliyaan. Waynu ogeen kankii ka horreeyey oo kii ribadu ahaa, kii ribadu saleelaabu ahaayo, de markaad kan u eegto kani gaalnimaabuu inagu horseedayaaba, kii ribadaaba labada ka dhawaa baan leeyahay. Marka xeerkii xeer soo baxa inaanay qaylin oonay markaa cabaadin oonay odhan caynkan iyo caynkan bulshada aanay soo hor istaagine, culimmadu ay noqoto mid shaqayso oo wixii muxuu ahaaye kolba inay saxaan oo dowladda xiriir la yeeshaan ay saxaan, dee waa mid loo baahan yahay runtii. Culimmada laftigooda waxaan leeyahay fadhiga ka kacoo.
Dowladda gacansaar la yeesho wixii muxuu ahaayey dalka dhibaato gelinaye, gaalnimo u horseedaya, xil baa idinka saaran oo aakhire idinkaa cilmi loo laydin qabsanayaa, dee ka hortaga culimoy. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, xeerkaasi marnaba inaga naanfici maaye, sidaa loo hakiyey haka si aan lagu daynay. Madaxweynaha waxaan ku codsanaysa inuu laalo xeerkaa oo sidaa lagu kansalo. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlaynaa maanta, sidaa horeba loo sheegay, arrintaa la yaab ka leh ee dee gaalnimada ummaddii horseedaysa. Waa arrin foolxun, waa waxaan la qaadan karahayn, waa wax diinteenna inaga saaraya. Haddii aynu isnaa wax taransada oo aynu wax isyeello waa dhibaato. Haddaynu diinta Ilaahay khilaafno, ila dad islaam baynu nahay, oo aynu diintii khilaafno, dee dhibaataynu horseedayna. Waa arrinan aad iyo aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan leenahay arrintaa horta bartaa imika ay maraysa ha lagaga noqdo, oo mas-uuliyiinta waddanka ka talisa ti dhibaatayay usoo horjeedina bartaa ku joojiso. Waxaan kaloo intaa ku darayaa nimanka halkaa fadhfadhiya 15-ka sannadood fadhiyey, sheeganaya magacii ummaddeele, ummaddan wakiilkanaha, 15-kaa sannadood ay fadhiyeen, wax alla wax waxtara oy waddankaa u soo kordhiyeen haba yaraatee looma hayo, wax yeella mooyaane. Intii horeba sahal bay ahayd, maalinkaa maanta ayuunbay ugu daranta ay yidhahdeen diintii baa ka baxadee. Waxaan leeyahay nimankaa dee reer Somaliland waa aragtaan, go'aan ha laga qaato nimankaa, go'aan ha laga qaato. Teedu dambaysa halka ayay noogu fadhiin, ila caqligal maaha sanayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay dee waddanku adigu mas-uuliyaddeeda adigu saarantaha, waxaa foosha xun le ka qabo waddanka, bartaay maraysa kaga qabo. Culimada waxaan leeyahay dee idinka laftiinu waxaad tihiin mas-uuliyiintii waddankaa tihiinoo dadkii diinta u xambaarsanaa baa tihiin, ummadda mas-uuliyadda diinta u hayay. Waxa weeyaan ilaa dadkan waxaan soo saaraya waa dadkiinnii. Waxaan marka ogaataan u nasteexeeyo, dee aqoon la'aanimo hayso, dee aqoon la'aanimay geyni, laakiin la hadloo, ila waa u tegi kartaanoo waa la hadli kartaanoo wixii ka dhiman baa u sheegi kartaane. Horta idinkuna maantay soo baxuun ha qaylinine, dee mas-uuliyaddiisa saara, mas-uuliyaddiina idinkuna ka soo baxa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay waxaan wax la qaadan karaya maaha, waxaan aynu ka hortagno rabash iyo dhibaato iyo qaylo qaylo yaynaan kaga hortegin, si nafisa oo wax isu sheegmaa, ilaa dad baynu nahay, ummada Ilaahay wixii aan anfacayn shacabyada Ilaahay wixii aan anfacayn way diidaan, way ka hortagaan, iyagoon qaylin, mudaharaadin, rabash samayn ayay ka hortagaan. Dee kuwaasaynu la mid nahay, dee aynu hadalno oo aynu waxa naga joojiya, waana laga joojinayaa. Haddaynu laakiin dhegtuun huweyno, aynu maanta waxaasaa soo baxay, dee innaga lafteenna ayaa qayb ku leh. Waxaan hadalka kusoo ururinayaa arrintaa ha loo guntado dhammaan si wada jira, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, waxa looga qabto, ha la joojiyo, wax inoo dana maahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.